Muqdisho, caasimad aan jecelnahay, waa magaalo si xowli ah u korayso dhinaca dhismaha iyo ganacsiga. Waa hubaal inay Muqdisho u baahan tahay wax soo saar gudaha dalka ah si aan u yareyno ama aan u joojino ku tiirsanaanta alaabaha dibadda laga keenayo. Waxaa u baahannahay inaan helno beddel tayo sare leh oo lagu farsameeyo gudaha dalka. Maanta waxaa idin wadaa hal abuur dhalinyaro ku tirsan, waxaana booqasho gaar ah ku tagay shirkadda Xalana Market oo ah shirkad Soomaaliyeed oo sameyso alaabo tayo sare leh kuna farsameyso gudaha dalka. Alaabaha ay sameyso waxaa ka mid ah alaabaha jiifka guryaha, armaajooyinka iyo qalabaynta xafiisyada. Waxaan la kulmay Mahad Dirqaayo oo ka mid ah maamulka shirkadda oo dhammaantood u badan dhalinyaro Soomaaliyeed. Wuxuu ugu dhahay alaabaha Xalana Market ay sameyso laba qaybood waay. Qaybna design-ka anigaa leh, qaybna macaamiisha design-ka ayagaa la yimaado. Design alaale design-ka la yimaatidna, injineerada Xalana Market waxay diyaar u yihiin inay kuu sameeyaan. Sida ay shirkadda ballan qaaday, alaabaha waxay noqon doonaan mid tayo ahaan ah ka liidan kuwii dibadda laga keeni jiray, laakiin kana qiimo jaban, dooqaadana lagu sameynayo. Xalana Market waa tusaale muujinaya awoodda ganacsiga maxalliga ah ee Soomaaliya. Waa sheeko ka hadlayso riyo dhab ah oo rumowday, riyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhisan mustaqbalka dalkooda. Tayada gurigaada, qiimaha xafiiskaada. Ku soo dhawaada channelkayga Ciise Cabduqaadir. Halkan haddaa ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Gurigaada iyo xafiiskaada ku qurxi wax soo saarka dalka.